Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga isbahaysiga mucaaradka ee dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalka xooggan kula jira ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada ay ku qaadi lahaayeen magaalada Addis Ababa, iyagoo laga dareemayo deegaanada ay maamulaan culayska howlgallada ciidamada halkaasi lagu abaabulayo. Xoogagan oo maalmihii ugu dambeeyey ay shirar uga socdeen dhulka ay ka haystaan ee gobolka Axmaarada ka tirsan, sida magaalada Kombolcha, Deseya iyo Tayo oo dagaalkii ugu cuslaa maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacay, ayaa lasoo sheegaya halkaasi inay abaabul xoogan ka wadaan oo ciidan, ayagoo isku dayay inay dagaal xoogan ku qaadaan magaalada Addis Ababa. Xaluhelidda dagaalka xoogan ee halka sano qaata ee dalka Itoobiya ka socda ayaa aada looga dareemayaa dalalka caalamka oo qaybo ka mid ah abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan. Sidoo kale dalalka Kenya, Uganda, Midowda Africa ayaa waxay ku baaqeen inay xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruuda laga gaadho dalka Itoobiya, xoogaga ku dagaalamayana ay xabadda joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan, sidii wadahadal loogu galo sidii dagaalka loo baajin lahaa. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ama qoomiyadda Buraleyda ayaa sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uun wax xal ah ka haynin dalka Itoobiya oon dagaal ahayn. Ra-iisul wasaaraha ayay ku eedeeyeen inuu burburka dalka u horseedayo, is adkayntan uu wadana ay tahay inuu dalka Itoobiya lagu sii kala tago, caasimadda magaalada Addis Ababana lagu dagaalamo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay dalalka caalamka intooda badan ay isku dayayaan dalkan Itoobiya ee inta badan soo jireenka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay wadamada reer galbeedka inay dalka Itoobiya inay burburiyaan ay ka go-an tahay, ayna isku dayayaan inay dalkan Itoobiya la curyaamiyo dowladnimadiisa, xaqiiqada dalka ka jirtana ayna ka turjumayn hadallada kasoo yeedhaya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay dalka Itoobiya inay arrintiisu ay arrin adag tahay, ayna u taallay dowladaha caalamka inay go-aan ka gaadhaan sida xal loogu heli lahaa dagaalka xooggan ee ka socda dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xoogaga mucaaradka ee isbahaysiga ee dalka Itoobiya ee dowladda Doctor Abiy Axmed dagaalka xooggan kula jira ayaa abaabulkii ciidan ee ugu dambeeye wada ay ku geli lahaayeen caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Xoogagan oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ugu xooggan ka waday gobolka Canfarta, iyadoo ilaa maalinimadii shalay hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlay gobolka Canfarta, oo ay halkaasi isku heleen ciidamada federaalka iyo huwanta ciidamada dowlad goboleedyada ka socda iyo xoogaga TPLF, ayaa hadda lasoo sheegayaa inay shaaciyeen xisbiyadan mucaaradka ama kuwan dagaalka xooggan ku haya dowladda federaalka sida xooga TPLF iyo OLA inay sheegeen hadday dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab uga soo bixin weydo wadahadallada lagu baajinayo dagaalka ka dhacaya magaalada Addis Ababa inay ku galaan ay rabaan xisbiyadan mucaaradka in ay geli doonaan, ciidamadooduna inay diyaarsan yihiin. Xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay kusoo durkayaan caasimadda magaalada Addis Ababa, ayagoo dagaalo xunxun la galay ciidamada dowladda iyo huwantooda maleeshiyaadka Axmaarada magaalada Taye, halkaasoo laga sheegay inay duqeymo culusna ay ka geysteen diyaaradaha dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka iyo ciidamada OLA ayaa sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo caalamku aada uga qeyliyay awoodaha ay la soo baxeen ciidamada mucaaradka ama ay isku dayayaan inay dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba ay ka saaraan saaxadda siyaasadda, ayadoo halkaasi laga baqayo inuu xasuuq baani ka dhaco. Dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub ayaa waxay ku baaqeen magaalada Addis Ababa inuuna dagaal ka dhicin inta ka horeysa wadahadal la dhameeyo oo heshiis laga gaadho dagaalka si loo baajiyo. Dowladaha reer galbeedka ayaa dadkoodii kala baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay uga hortagaan inuu khasaare halkaasi kasoo gaadho diblomaasiyiinta ama muwaadiniinta u dhashay dalkooda. Sidoo kale dalalka Urdun iyo Lubnaan ayaa waxay noqdeen dad dalalka ugu dambeeyey ee kala baxa dadka ka jooga magaalada Addis Ababa, sida diblomaasiyiinta iyo dadka kale iska dalxiiska u jooga, ayagoo sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya in laga baqayo inuu dagaal xun halkaasi ku dhex maro ciidamada federaalka iyo ciidamada mucaaradka, halkaana ay dadkaasi kasoo gaadho waxyeelo. Magaalada Addis Ababa ayaa baaqyo badan loo soo diraya si dowladda federaalku ay dagaalkaasi u baajin lahayd, si kastoo ay ahaataba ama si walba oo dagaalkaasi lagu baajin karo. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay sheegeen magaalada Addis Ababa inayn marar u dulqaadan doonin ama marra ayna aqbali doonin halkaasi inay ciidamo ku wada dagaalamaan ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda federaalka, oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wax walba loo xambaarin doono hadduu halkaasi intuu dagaal ka dhaco Khasaare halkaasi ka dhasho dadka shacabkaha soo gaadha. Ra-iisul wasaaraha ayaa in badan baaq lasoo saaray loo sheegay inuu dagaalkaasi baajiyo, sida ugu dhaqsaha badanna uu uga hortago, ama hadduuna awoodin inuu dowlad inuu dagaalkaasi uu ku baajiyo wadahadal ama ciidan uu ku baajiyo, inuu asagu dalka iskaga baxo si ay xoogaga mucaaradka iyo xisbiyada kaleba u wada tashadaan dagaalkan ka socda dalka Itoobiyana halkaas uu ku dhammaada, dalka Etoobiya jiritaankiisana loo sii ilaaliyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ku doodayaa inay dowladdiisu tahay dowlad sharci ah, cid kale oo ay ugu daba fadhiisanaysa dowladnimada dalka Itoobiyana isaguna inuu sharciga kusoo dabaalaya dalka, cid kasta oo mucaarad oo dowladdiisa kasoo horjeesana inuu cagta marin doono, asagoo ciidamadii abaabulkii ugu badnaa halkaa ka wada. Maalmihii ugu dambeeyay la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu taageero weyn ka helay dowladaha caalamka qayb ka mid ahaa. Sidoo kale qoomiyadda buraleyda, waa qoomiyadda Axmarada, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxay ku eedeysay in uuna ka turjumaynin maslaxada dalka. Hase yeeshee uu ra-iisul wasaaruhu is adkeyntan uu is adkeynayaa in ay ka dhigan tahay inuu rabo in magaalada Addis Ababa lagu dagaalamo, ay magaaladaasi burburto oo ay noqoto magaalo ay maleeshiyaadku isku caydhsadaan oo dalka Itoobiyana jiritaankiisa la waayo. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ku doodaysaa hadday magaaladaasi uu dagaal ka dhaco. Buuraleyda ayaa waxay ku doodayaan jiritaanka dalka Etoobiya inuu yahay magaalada Addis Ababa oon dagaal ka dhicin. Magaaladan Addis Ababa, magaalo qadiimi ah oo in badan soo jirtay, ayaa dalka Etoobiya hadday magaaladaasi dagaal ka dhaco ay dhici kartaa inay dhibaato badan oo kaleeta dalka soo wajahdo, ayadoo laga baqayo inay qoomiyado badan markay arkaan magaalada Addis Ababa lasku caydhsanayo, meel kasta oo meel madaxtooyaho amar laga qaato kalena ay jirin, inay madax banaanidooda ku dhawaaqaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalalka Kenya, Uganda, Midowda Africa ayaa waxay ugu baaqeen xoogaga ku dagaalamaya dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, xabaddana la joojiyo. Dagaalkan qaatay dalka Etoobiya halka sana madaxa la galay in welina qolo laga adkaanin, meelana aanu dhicin, ayay beesha caalamku aada uga qayliday, ayadoo dalka lagu qiyaasay qaaradana Africa inuu dadka labaad dalka labaad ee ugu dadka badan yahay. Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaraddan Africa ayaa ahaa dalka Etoobiya. Hase yeeshee dalkan waxaa halakeeyey hal sano dagaal xooggan oo dhex maraya xisbiyada mucaaradka sida TPLF iyo OLA iyo dowladda federaalka iyo huwantooda isku dhan ahaa. Dalka Etoobiya ayaa dad sabool ah oo dadkiisuna aada u fara badan yahay, hase yeeshee hadda wakhtigan aan awoodin dagaalkaasi inuu sii socdo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalalka Urdun, Lubnaan ayaa waxay noqdeen dalalka ugu dambeeyay dadkooda ka daabulaya magaalada Addis Ababa, ayagoo aada uga baqaya intayna dadkooda, diblomaasiyiintooda iyo dadkooda ku nool dalka Etoobiya intayna ka bixin inuu dagaalka halkaasi ku qabsado. Sidoo kale dalal badan ayaa baaq waxay soo direen magaalada Addis Ababa inay dagaalka la baajiyo si ayna halkaasi ugu waxyeeloobeen dalad badan oo dalkooda ka soo jeeda. Dalka Etoobiya oo xaaladiisa aan la garanayn meel ay ku dambayn doonta ayaa hadda waxaa socotaa waawaantii ugu badnayd ee lagu baajinayo dagaalkaasi, ayadoo maalinimadii shalay ahayd uu ergeyga qaaradani Africa uu gaadhay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga, aan welina halkaasi laga soo saarin wax heshiisoo hordhaca. Dagaalka dalka Etoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo xoogaga mucaaradku ciidamadii ugu dambeeyay abaabulka ay wadaan. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa iyadoo xaggeeda aan yaraysanin oo iyaduna abaabulkii ugu dambeeyey wadda si ay dagaal xoogan ula galaan xooga TPLF. Dagaalka la filayo inuu caasimada ka dhaco ee dowladda federaalku ay qabaqaabinayso dhalinyaradii ugu badnayd, xooga mucaaradkuna ay sheegeen inaan baajinaynin ilaa uu Doctor Abiy Axmed meesha ka baxo, ayaan la garanaynay meesha ugu dambayn doono. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.